Kani waa shakhsiga aad u taqaanaan aabbaha jaceylka, 64 jir ka adag bir. Dadka sida weyn u yaqaana waxay u arkaan tusaale nool oo dhanka jaceylka iyo ilbaxnimada ah.
Waxaan soo dhaweystay gabadhii aan jeclaan caba. Ha u malay inaan bikeeri wax ku cabooyo, ayadii laftigeedii aan cabooyaa.
Ku dhawaaqistiisa magaca Istar in ka badan 100 jeer maalintii iyo in shay walba uu arko uu ku qoro magacan waa u caada isaga. Haddaba maxaa ku dhacay aabbaha jaceylka oo sidan ka dhigay?
64 sanaan jira, caayana wadaa wejiga timaha ku mashquula, inta kaa qarsoona ka badan. Waxaana abbaa jacaylka waay ninkaana ujeedaan.
Waa imise qarashka saxda ah ee galay wejigiisa bucbuca ah, sirta sawirada ku xardhan derbiyada gurigiisa, sariirta jaceylka ku labisan ee kulmisay isaga iyo jaceylkiisa? Intaas iyo xaqiiqooyin badan oo aadan ka ogeyn aabbaha jaceylka ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa, maadaama aan booqday guriga uu ka degan yahay caasimadda.
Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan iloobi karin, oo aanu xanuunsan isbitaal igu timid 2 sano ka hor. Markaan ka qofka keliya aan faataxada u aqriyo oo meeshaan ku dhegan ayada waa. Ilaahu dembigeeda, dembi waalid dhaaf, Ilaahu jannada geliya dhahdaa. Haddaba meeshaan looma kala hadhin, dadka aan jeclaha ayagana i jecel.
Guray Xasan, ama ugu yar magaciisa afgarashada aabbaha jaceylka, waa 64 jir asalkiisa ciyaal Xamar ah, Galmudug ka sii ah, kadibna Cadaada ah. Summaddiisa ugu weyn waa inuu yahay ilbax dhallinyarada la qaraabta marka uu magaalada joogo, sidoo kalena ay gabdhuhu jecel yihiin. Abulxub waxa uu in ka badan 25 sano ku noolaa qaaradda cajuusada ah ee Yurub. Waxa uu markaasi kadib ka xiise dhacay nolosha dadka reer Yurub, waxaana uu dib ugu soo laabtay dalkiisa si uu wakhtigiisa ugu qaato halkii uu yaraantiisa ku soo koray. Inkasta uu nool yahay wax ka badan nusqarni, haddana wiilkan daada yar ee xarragada jecel waxa uu wejiga gurigiisa ku dhejiyey boorka dhalashadiisa. Waa muusiyam gaar ah, wax kastoo aad ku aragtana waxay tusaale ka bixinayaan 64 jirka ugu shidan caasimadda.
Waxbaa kaa muuqmaano qarashaa u kala saxaabo saa maxaa jirine.
Hadda isbedel markayga hore hadda isku yahay.
Marka hore 50 jir ay ahayd, haddana waxaa noqday 15 jir.
Waryaa Ilaahay.
Qorshaa qorshaa saxaabo.
Muusa inaa qurxoonata marta.
Saanina ka darin aan qadaa rabaa saa cabirka aan saarno.
Waa kugu caawina.
Qasriga aabbaha jaceylka waxaa ku dheggan sawirada dadka ugu caansan Soomaalida, min siyaasi, wasiir, agaasimayaal, madax hore, kuwo nool iyo kuwo hadda dhintayba, fanaaniin iyo bahda ciyaaraha.
Dhawaada museumka khaaskii ah iyo xasuus qolka gurigeyga dhexdiisa aan kula noolahay. Markastoo hurdaan ka kaco, markastoo magaalada ka imaado, dadka aan jeclahay inaan fiirsado ama inaan arko qalbigeygana ku jira. Waa jiraan dad badan oo musawirada ka maqan oo qalbigeyga ku jira, ayagana maalinkooda leeyihiin. Haddaba waxaa ku jira kow oon xusi karaa madaxweynayaashii hore, Xasan Sheikh, madaxweyneheen hadda Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo. Abaa jaceylka asaga waa iska boog waaye. Waxaa ku jira wasiirka isboortiga Barre oo aan jeclahay. Waxaa ku jira agaasimaha guud ee Digfeer oo aan dhihi lahaa waa wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan iloobi karin, oo anuu xanuunsan isbitaal igu timid 2 sano ka hor. Markaan kacana qofka keliya aan faataxada u aqriyo oo meeshaan ku dhegan ayada waa. Ilaahu dembigeeda, dembi waalid dhaaf, Ilaahu jannada geliya dhahdaa. Haddaba meeshaan looma kala hadhin.
Aabbaha jaceylka dadka ayuu kaga yaabsaday isbeddel uu ku sameeyo jirkiisa. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu noqday hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada. Waxaa weji aan kiisii hore ahayn uu kala soo muuqday kaamirada horteeda kadib wax kabedelid xaddhaaf uu ku sameeyey muuqaalkiisa wejiga, sida ilko, timo shanlaysmaya, iyadoo qarashka ku baxay madaxiisa uu ka badan yahay $7,000. Dadka qaar ayaa aad ula yaabay muuqaalka wejigiisa, iyadoo kommentiyada loogu qoray in aabbaha jaceylka uusan ku jirin xaalad caafimaad oo sax ah, sidoo kalena ay haysato xaalad liidata oo dhanka caafimaadkiisa ah.
Waa ka xumahay dadka iskoolada dhigan horta ma la hadlaayey. Dadka iskoolada dhigan lama hadlaayay. Waxa iskoolada iyo jaamacada dhigtaan la hadlaa. Wax dhibaato ah ma keenayaan, wax barbalena ma leh. 2 habeen ka hor ayagoo dadkii ay arkeen meediyaha aan liida tegin, 500 oo qofaa isugu kay timid ina isla kaysta wurta koraan la ii qaada, waa lii xambaaray. Booliska markii dambe yimid ammaankeyga u yidhi, "Niyow, ammaankaaga safe ma safe, gurigaaga aad." Dadka Xamar joogsa ii jecel yihiin oo jeclahay, wejigaana wax dhiba iyo problem uu leeyahay ma laha.
Aabbaha jaceylka waa nin jeceyl. Gees walba oo aad aragto gurigiisa waxaa ku qoran magaca Istar. Ka soo bilow gacantiisa, go'a ku firaashan sariirta iyo barkimaha, Funaanadiisa gaarka ah, koobkiisa shaaxa ah, derbiyada gurigiisa. Ha iloobin safiitada laadhuuga. Marka aad joogto guriga aabbaha jaceylka, wax kasta waxaa ku qoran magaca Istar.
Hadda bikeeriga waa madow yahay. Shaahan ku cabaa, kafeegan ku cabaa, biyo kululaan ku shubtay oo shaah ah. Bikeerigii aan wax ku cabaaya waxaan soo dhaweystay gabadhii aan jeclaa aan cabaa. Ha u malay inaan bikeeri wax ku cabooyo, ayadii laftigeedii aan cabooyaa. Shaaha sokorta hadday ku yartaa, xataa sokorta waa ii macaanaanee. Waxyaabaha aad kaa fog oo soo dhaweysan karto. Bikeerigii sidaa ogaa ahaa waa ujeedaan, waxaa ku yaala aabbaha jaceylka, "I love you Esther", masawirkeedaa ku yaala. Markastoo aan kabado iga sikadaba, ayadaa iga sikata, ayadaa ii soo dhawaatay. Jaceylka iskaarsamaya.
Aabbaha jaceylka fartuu doonuu qoraa, hurdana kaba bogto, barkin buu ku tiirshaa bogo iyo caloosha, kuna darsoo habeen kasta waa caruus uu waxa uu dhex joogaa webiyo jeceyl, maadaama uu weheshado sawirada gabadha uu jecel yahay.
Halkan waa teeda aan ku raaxaysto, ku nasto. Sariir keliyana ma aha, hotel ha umalaynin, sariirteeda caadiga oo gurigeyga waaye. Waa halka ay ku kulmaan qalbigayga iyo qalbiga Istar oo iga maqan. Meesha ay ku kulmaan waaye, si dram ay ugu kulmaan. Aadi jeclahay.
Sida caadiga ah, dhallinyaradu waxay daba ordaan dumarka asaagooda ah, laakiin beddelka gabdhaha caasimadda waxay raadiyaan la kulanka aabbaha jaceylka. Muuqaallo jecelaysan ayay la duubaan. Goobaha la isugu imaado laguma arko isagoo keligiis ah, bal waxaa la socota gabar qurux badan ama gabdho ayaa garbihiisa socda. Sirta ma lacagtiisa mise wax kale oo gaar ayaa jira?
Gacanteyda hadda gabadha ku qoran Ester baratika waaye, ma furo. Okay, gabar kalaan shukaansanaa, Ester maxay tahay ma dhihi kartaan. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga waxay ragga iyo ragga inaan kuu sheegaa naxariista. Hadda annagoo fadhina meel maqaayada ama oo meelaha naadida lagu dheelo, hadday gabar timaado, ninka ugu horreeya kursiga uga istaagaya aniga waay. Ninka ugu horreeya gabadhaas intersaareynaya ama qiimeynaya aniga waay. Ragga qaar inuu nin taagan yahay meesha u malayaan. Marka tartan ma la geli karo. Aniga tartan waa iiga haray. Gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam, sharafta, qadarinta, intaas igu jecel yihiin.
Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dadka ugu labiska badan ee ku nool caasimadda, waana midda dhalisay in dhallinyaradu ay la yaabaan naqshadaha labiska ee ninkan. Maanta aynu aragno qaanadiisa labiska ee xaragada ka saacida.
Qaanadahayga khaaskaa intusaaya, soo dhawaada. Meeshaan afar qaanad waaye, waxaa ku jira shaatiya bes. Kalar kasta oo aan u baahanahay aan soo gatay waa diyaarsan yihiin. Maanta shaati la dhaqaayo dhalaha waa diyaarsan yahay, dhag horaan ka qaadanaya. Weliba idinku daray gabadha ila socota dharka ee wadato intaan ka helaani. Halkan surwaaladii ii saaran aa ujeeda, jaakadihii noocii aan rabay aan ka qaadanaya, sagaal jaakaa meeshaan suran, surwaaladina waa kuwaana. Dadka Muqdisho marka haddaad wax diyaarin, waxay kugu noqonayaan shay la iskala ordo. Waa inuu shayga kuu diyaarsan yahay, qof socda aragto, dharkiisii oo kale aa sheegaray karto, xaafladii sida aa ku aadi karto.
Aabbaha jaceylka marka la joogo caasimadda wuxuu xambaarsan yahay sumadda kan ugu da'da weyn ee sita magaca caannimada. Haddana waad yaabaysaa markaad ogaato inuusan lahayn bara bulsho oo gaar ah oo ay dad badani ku xidhan yihiin.
Ani wax beeja ma lihi, WhatsApp iyo Messenger aan leeyahay. Ayaga laftigooda ilmahayga haddii Xamar joogi lahayn oo soolan joogin, nicilaa qaadan lahaa, wax xidhi lahaa. YouTube ma lihi, TikTok ma lihi, Facebook lacagna ma ka raadiyo. No, ana shaargaraysanba socodkaan socdaa shaargaraysa. Waxaa xataa ay raadiyay dadka uu 2 milyan, 3 milyan dadka haysta waddanka aniga raadiya. Meel aan aniga xarig jirna ama aan taagnayn inta badan ma dhacdo magaalada Muqdisho. Jacayl la ii qabo ana waa jeclahay.
Sifooyinka lagu ammaani karo aabbaha jaceylka waxaa ka mid ah inuu ballanta ku fiican yahay, ixtiraam badan yahay, mar walba ay ka muuqato deganaan iyo ilbaxnimo. Waxaa u dheer inuu yahay mid caawiya dadka xanuunsan, maadaama uu mar walba booqdo isbitaallada si joogto ah. Ha iloobin booqashooyinkiisa xabsiga dhexe ee ka mid ah jadwalkiisa. Libaaxu ma boqo, leeb kama boqo ilaa 80 sannana. Aabbaha jaceylka jeesjees iyo xarraga nin iska daynaya maahan. Waxuu galabkii wakhtigiisa ugu badan uu ku qaataa jiimka si uu u dhiso jirkiisa.
Waxaan qaadi karo shala ma qaadi karin. 64 sanaan jiraa, cayaara wadaa, wejiga timaha aa ku mashquula, inta kaa qarsoona ka badan. Waxaana abaa jacaylka waay ninkaana ujeedaan.
Dadka qaar ayay la yaab la tahay markay arkaan 64 jir jiimka jooga, lebiska ugu horreeya dhallinyarada 25 jirada ah, shukaansiga iyo haasaawaha dumarka kuwooda shidan aan looga horraynin. Haddana aabbaha jaceylka keliya waxaa ka horrayn karaa isla aabbaha jaceylka.
Mar walba aabbaha jacaylka iska aabbaha jacaylka. Soo dhawaada.
Ugu dambeyn, maxaad u rajaynaysaa yarkan dhallinyarada ah ee saameyntiisa wata?